Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ardayey, waa barnaamijkeenii Baro adigoo baradaada jooga ama gurigaaga jooga kana bara hawada. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, ardayey, waxaynu dhiganaynay maadada xisaabta fasalka labaad. Weli waxaynu ka hadlaynay cutubka afraad baynu ka hadlaynay. Cutubyada lagu dhiganayo xisaabta fasalka labaad waa shan cutub. Waxaynu soo dhiganay saddex baynu soo dhiganay. Weli waxaynu ku jirnaa cutubka afraad baynu ku jirnaa. Cashar ahaanna marka la eego wuxuu noqonayaa casharkii sagaalaad baynu caawa dhiganaynaa. Casharkeenna wuxuu ka hadlayaa cabiraadaha. Weli cabiraadihii baynu ka hadlaynaa. Cutubka afraad qeybtiisa labaad waxay noqonaysaa culayskay noqonaysaa. Qeybtii koowaadna waxaynu kusoo dhiganay dhararkaynu kusoo dhiganay. Haddaba ardayda, intayna casharkeena bilaabin, haddii aan casharkan casharkii ka horreeyay sideedaad idin xasuusiyo, waxaynu soo dhiganay waa maxay culaysku, iyo waxaad sheegtaan halbeegyada ugu isticmaalka badan ee loo isticmaalo culayska. Waayahay, waxaynu qeexaynaa ardayay culays baynu qeexaynaa. Culaysku waa miisaanka oo shay ama qof leeyahay. Intaasaa ardayda daawadaya lagu qeexayaa. Xiisaddan xiisadii ka horreysay afkaynu ka sheegnay, iminkana iyadoo qoraal aynu arkayna ardayay, waxaynu leenahay culaysku waa miisaanka uu shay ama qof leeyahay. Waayahay, waxaa kaloo aynu leenahay ardayay halbeegyada ama halbeeg waxay noqonaysaa halbeegyada culayska waxaa ka mid ah kilogaraamka iyo garaamka ka mid ah. Taa micnaheedu ma aha in halbeegyada culayska lagu cabiraya ay yihiin labadaas oo keliyata, ee laakiin labadani way ka mid yihiin arday, waana labada ugu caansan marka laga hadlayo halbeegyada culayska. Labada ugu caansani ama ugu muhiimsani waxa weeyaan kilogaraamka iyo garaamkay noqonay arday. Waayahay, kilogaraamka maxaa waxay noqonaysaa? Kilogram KM baa loo soo gaabinaya, KG ama KG baa loo soo gaabinaya. Kilogram baa loo soo gaabinaya. Garaamkana gram waxa weeyaan, garaamkana waxaa loo soo gaabinaya maxay? G baa loo soo gaabinaya. Haddaba ardayda daawadayaal, waxaynu isweydiinaynaa maxay ku kala duwan yihiin labadan halbeeg? Labada halbeeg maxay ku kala duwan yihiin? Waa labada halbeeg ee kala ah kilogaraamka, waa labada halbeeg ee kala ah kilogaraamka iyo waxay noqonaysaa maxay iyo garaamku maxay ku kala duwan yihiin? Haddaba labadaas arday, labadaasaynu ardayga kala saarayna waxay ku kala duwan yihiin. Waxaynu ku kala duwan yihiin ardayay, marka kilogram iyo gram laga hadlaayo, kilogramka waxaa la isticmaalaa culaysyada ama waxay noqonaysaa culaysyada waaweyn baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa maxay? Culaysyada waaweyn baa loo isticmaalaa. Culaysyada waaweyn ayaa loo isticmaalaa arday. Waayahay, garaamkana maxaa loo isticmaalaa? Garaamkana waxaa loo isticmaalaa culaysyada, waxay noqonaysaa maxay? Culaysyada yaryar baa loo isticmaalaa. Culays waxay noqonaysaa maxay? Culaysyada waxaa loo isticmaalaa culaysyada yaryar baa loo isticmaalaa. Culaysyada yaryar ayaa loo isticmaalaa. Kana waxaa loo isticmaalaa culaysyada waaweyn baa arday loo isticmaalaa. Culaysyada waaweyn baa loo isticmaala arday. Waaya, labadaas arday waxaynu kala saaraynaa maxay ku kala duwan yihiin kilogram iyo gram. Waxay ku kala duwan yihiin daawadayaal, kilogramka waxaa loo isticmaalaa culaysyada waaweyn baa loo isticmaalaa. Garaamkana waxaa loo isticmaalaa culaysyada yaryar baa loo isticmaalaa. Markayn kilogramka haddaba aynu soo qaadana tusaale ahaan, wax maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a culaysyada loo isticmaalo, waxaa ka mid a bariiska ka mid a, bariiska ayaa ka mid a. Bariiska waxyaabaha aynu had iyo jeer quuta daruuriga aynu isticmaalno waxaa ka mid a bariiska ka mid ah. Waxaa ka mid a maxay? Sonkorta ka mid a, sonkorta ayaa ka mid a ardayda, sonkorta ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a ardayda daqiiqda ka mid a, daqiiqda ayaa ka mid a ardayda. Yacni waa culeysyada waaweyn bay ka mid yihiin ardayda. Markaan doonaya in cabiro waa 25 kilogram oo waxaan odhanaya iga iibi sonkoraan ku odhanaya, ama 50 kilogram oo waxaan ku odhanayaa sonkor iga iibi baan ku odhanaya, ama waxaan ku odhanayaa 12.5, 12.5 kilogram oo sonkor iga iibi baan ku odhanaya ardayda. Yacni saas had iyo jeer loo isticmaalaa. Markaynu ardayga ka hadlayno saddexdaa item ama saddexdaa shay oo aynu aada u isticmaalno, marka gadbad oo dhammaystiranta waxaan odhanayaa 50 kilogram iga iibi baan ku odhanaya. Waxaan ku odhanayaa 50 kilogram oo bariis ah iga iibi baan ku odhanaya, oo bariis ah ayaan ku odhanaya arday, oo bariis ah iga iibi baan ku odhanaya arday. Waa culeysyada waaweyn bay ka mid yihiin arday. Waaye waxaan ku odhanayaa 25 kilogram oo bariis iga iibi baan ku odhanayaa. Tusaale ahaan 25 kilogram waxaan ku odhanayaa oo bariis ah iga iibi baan ku odhanaya arday. 25 gram oo bariis ah ayaan odhanaya iga iibi. Waxaan odhanayaa 12.5 kilogram oo bariisa iga iibi baan odhanayaa. 12.5 sidee loo qoraya adaba arday? 12.5 waxaa loo qorayaa, waxaa la odhanayaa 12 waxay noqonaysaa 1 divided by 2 bay noqonaysaa arday. Kilogram bay noqonaysaa oo bariisa. 12 kilo iyo badh oo bariisa iga iibi baan arday odhanaya. Markaan dukaanka aan tegayo qaabkaasaan qoraya 12.5, saas arday loo qoraa. 12 1 over 2 bay noqonaysaa arday. Waayahay, caynkaas arday loo qoraya. Waa casharada fasalada kale ee soo socda ardayay, ama fasalada fasalkan ka sarreeya aa ku dhigan doontaane. Waxay noqonaysaa maxay ardayay? Waa jajab dhafan baa ardaya loo yaqaanaa, jajabka qaabkaa u qoran ama jajab saxiix la baa loo yidhahdaa. Waa 12.5 bay noqonaysaa arday. Haddaba daawadayaal ardayay, kilogaraamka waxaa loo isticmaalaa culeysyada waaweyn sida bariiska, sonkorta, daqiiqda. Tusaale ahaan markaan dukaan ka soo iibsanayno, bariis ka soo iibsanayno ama shayadan mid kamida ka soo iibsanayno, had iyo jeeraale waxaynu idhaahnaa 50 kilogram oo bariisa iga iibi, ama 25 kilogram oo bariisa iga iibi, ama 12.5 kilogram oo bariisa iga iibi baa la odhanaya. Marka waxa weeyaan waxay ka mid yihiin kuwaasi culeysyada waaweyn bay ka mid yihiin. Kuwa aynu soo sheegnay ardayey ee ay ka mid yihiin bariiska, sonkorta, daqiiqda, kuwa iyo kuwa ka sii culculus, kuwa iyo kuwa ka sii culculus ayaa loo isticmaalaa kilogramka loo isticmaalaa. Waayahay, haddaba su-aasha kale in isweydiinana waxa weeyaan culeysyada loo isticmaalo garaamkuna maxaa ka mid ah? Haddaba waxayna culeysyada yaryar baa loo isticmaalaa. Culeysyada yaryar maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a daawadayaal ardayey, kow waxaa ka mid a dahabka. Dahabka ayaa ka mid a ardayey, dahabka ayaa ka mid noqonaya culeysyada yaryar. Marka laga hadlayo waxaa kow ka ah dahabkaa ka mid a ardayey. Waxaa aragteen ardayey suuqyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, tusaale ahaan caasimadda Hargeysa, waxaad arkaysaa dadyow ama dumaro la fadhiya dahab meelaha bannaan la fadhiya ama dukaana ku haysta. Marka dahabkaa la cabirayo ee miisaan la saarayo, gram baa lagu xisaabtamaa. Waxa weeyaan 21 gram baa lagu odhanaya iga iibi, ama 100 gram iga iibi baa lagu odhanayaa, dahab baa lagu odhanayaa. Markaa saa daraaddeed dahabkuna waa wax yar oo aada u kooban oo boqolkiisa garaam gacantaa yar aad ku qaadi karayso oo aada u fudud. Sidaa daraaddeed daawadayaal ardayey, garaamka waxaa loo isticmaalaa culeysyada yaryar sida dahabka. Waxaa kaloo garaamka loo isticmaalaa ardayey, marka aada gurigiina joogto, dukaanka la dariska ah marka aad ka soo iibinayso subaga aad ka soo iibinayso, waxaa lagu odhanayaa wiqiyad subaga soo iibaa lagu odhanaya. Gram baa la isticmaalaa. Yacni wiqiyad subaga marka lagu leeyahay, in yaroo malgacadda mugeeda ayaa lagugu soo xidhaya, bac lagugu soo xidhaya. Dee waa culays aada u yar daawadayaal ardayay. Culaysyadaa yaryar ayaa loo isticmaalaa garaamka loo isticmaalaa.
Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa haddaba ardayay oo aynu casharkeennaa uga soo gudbaynaa layliskan aynu uga soo gudbaynaa haddaba. Waaye, waxaa laga shaqaynayaa afartan su'aalood baynu ardayga ka shaqaynaynaa. Kee culus? Yacni waa kafad baynu haysanaa. Kafad waa shayga labada waxa weeyaan dhinac leh ee la isku balance garaynayo ama la isku miisaamayo. Waaye, waxaa lu kee culus, yacni afartan meesha inoogu sawiran ardayay ee daawadayaal idiin muuqda, keebaa culus? Waaye, waxaa lu keebaa fudud baa la kuri. Ka fudud baa la sheegayaa. Kuwee is culays ah, kuwee isku culays ah, kuweebaa isku miisaan ah bay noqonaysaa arday. Sawirka koowaad arday, sida idiin muuqata daawadayaal, waxaa saaran kafadda koowaad ee xagga bidixda xigta waxaa saaran qalin. Qalinkaasi noocu doonaba ha ahaado, ama qalin qori ha ahaado, ama qalin biro ha ahaado. Marka dugsiyadeena hoose la dhiganayo Somaliland, ardayga fasalka koowaad ilaa fasalka afraadi wuxuu isticmaalaa qalin qori. Waa qalinka la qoro ayaa la yidhaahdaa, ama qalin beesalka loo yaqaano ayaa loo yidhaahdaa qalin qori la yidhaahdaa. Qalinkaas midabku doonaba ha ahaado, ama qalin qori ha ahaado, ama qalin biro ha ahaado, qalin baa kafadda bidixda ardayga la saaray. Kafeegta midigtana waxaa la saaray saabuul. Saabuul muxuu noqonaya daba arday? Saabuul muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhahdaa markay xasiidu galka ay ku jirto ayaa la yidhahdaa, isaa wada socota ayaa la yidhahdaa saabuul ardayga la yidhahdaa. Xasiidu maxay tahay arday? Waa dalag ka baxa beeraha mi'iyada ka baxa ama magaalooyinka waaweyn qaar ka mid ah ka baxa. Xasiidda ardayey la cuno marka uu galku ku jiro ayaa la yidhaahdaa saabuul baa la yidhahdaa. Dabeedna labadaasaa miisaan kala saaray, isaguna midigtuu saaran yahay, keebaa culus baa lagu haddaba. Waxaad arkaysaan ardayga sawirka sida arkaysaan saabuulka ama xasiiddaa culus. Waxaan leenahay qalinku uu ka fudud yahay saabuulka. Si kale haddaynu sheegna, waxaan leenahay saabuulka galeydu uu ka culus yahay qalinkayna odhan arday. Waayahay daawadayaa, sawirka kale ku xiga waxaa la saaray leen iyo waxaa la saaray muus baa la saaray. Leen iyo muus baa la saaray. Waxa weeyaan wadinkaa arkaya muuqaalkiioo kee bidixda ayaa iminkana miisaan cuslaaday, liintii baa miisaan cuslaatay oo ka miisaan cuslaatay muuskii. Marka laba siyood bay tan odhanaa, liintu waxay ka culus tahay muuska, muusku wuxuu ka fudud yahay baa odhanayaa liinta. Waaye, sawirka saddexaad ee aynu arday haysano, waxaynu haysataan saddex jibaarane, shay saddex dhinac saddex jibaaranaa baynu haysanaa iyo kubad ayaynu haysanaa dhooba ah. Waxaa laga yaabaa ardaydu inay saddex jibaarane fahmi waayaan. Saddex jibaarane arday waxaa la dhahaa shayga lixda weji leh, sida kartoonka oo kale. Kartoonkaasoo kale tusaale ahaan haddaan iminka sawiro ardayay oo aynu sawir sawirno, wuxuu noqonayaa noocan oo kale ayuu ekaanaya arday. Waayo, sawirkaasaan arday haysta, sawirkaasaan arday haysta daawadayaal, waa kaas kartoon buu noqonayaa. Kartoonku markuu saa yahay qaabkan uu samaysan yahay. Samayska kartoonku noocaasuu ardaya yahay, waa ka wuxuu noqonayaa qaabkaasoo kale noqonaya. Shayga nooca u eeg ardayay ama qaabkaasoo kale u eeg ayaa la yidhahdaa saddex jibaarane ardaya la yidhahdaa. Waa kartoon lix weji buu leeyahay. Lixda weji waa kuwa kaa iyo kaa midda kasoo horjeeda, kaana midda kasoo horjeeda, kaana midda kasoo horjeeda, midba midka kale ayaa dhinaca kale kasoo horjeeda. Marka waxay noqonaysaa saddex jibaarano shay ah ayaa la saaray kafad, dhinaca kalena waxaa la saaray kafadda kalena kubad dhooba ka samaysan oo dhoobadii laga sameeyey caruurnimadii daawadayaal. Marka roobabku da'aan meelaha dixda waxaynu samaysan jirnay kubad baynu samaysan jirnay dhoobaa, waxaynu samaysan jirnay awr kubad ka samaysan baynu samaysan jirnay. Xayawaanka mid kasta oo ka mid ah ama xoolaheena aynu dhaqanno ee ay ka mid yihiin geela, looda, adhiga, riyaha, mid kasta oo ka mid ah wakhtiyada roobaadka ee guga lagu jiro meelaha dixda intaynu tagno ayaynu dhooba ka samaysan jirnay ardayga xoolahena ka samaysan jirnay. Kubaddana laga sameeyey dhooba laga sameeyey. Labadaasaa la iswada saaray oo miisaan la saaray. Daawadayaal sidaa arkaysaan miisaanka sida idinka muuqataa way ismiisaan leegyihiin. Saddex jibaaranuhu wuxuu la miisaan yahay, wuxuu la miisaan yahay Wuxuu leegyahay kubadda dhoobada ah. Kubadda dhoobadii waxay la miisaan tahay ama ay la cabir tahay ama ay la halbeeg tahay saddex jibaaranaha ay odhan arday. Ugu dambeyntii ardayay, sawirka u dambeeya oo aad arkaysaan, waxaan haysanaa kubad iyo waxaan haysanaa buug baynu haysanaa. Kubadda waad aragteenoo naqas yar baa lagu buufiyaa, buuggana inta doonu la ekaan karaa. Haddaan la odhan waxa weeyaan buugga nooca iyo noocaan la odhan, buugga xisaabta ee fasalka labaad aan la odhan, buugga Soomaaliga fasalka labaad aan la odhan, buugga sayniska fasalka labaad aan la odhan, buugun baa la yidhi. Buuggaasi culaysku doonu yeelan karaa. Sidaa arkaysaan daawadayaal ardayey, miisaanka dhinaca bidixda waxa saaran kubaddii, dhinaca midigtana waxa saaran buuggii baa saaran. Buuggii baa ka cuslaaday kubaddii. Kubaddu waxaan leenahay buuggu uu ka culus yahay kubadda, ama kubaddu way ka fududahay waxaan leenahay buugaagtan leenahay. Daawadayaal, waxaynu soo gudbaynaa casharka sii xiga ayaynu soo gudbaynaa, oo wuxuu noqonayaa maxay? Isugeynta culaysku noqonaya. Ardayda hore waxaynu soo sheegnay marka laga hadlayo xisaafalo, laga hadlayo xisaafalo, waxaa la isku idhaahdaa afar baa la isku idhaahdaa. Afartaas oo kale ah isugeyn, kala goyn, isku dhufasho, isu qaybin. Haddii aynu dhinaca kale kaga nimaadno, waxaa jira xeer baa jira mar walba lasoo horreysiiyo isu qaybinta lasoo horreysiiyo. Markay afartaasi meel soo wada galaan, afartoodaasi ay meel soo wada galaan, arday fasalada kalea ku dhigan doontaane, waxaa lasoo horreysiiyaa daawadayaal isu qaybinta lasoo horreysiiya. Waayo, waxaa lagu xigsiinayaa isku dhufashada ardayda lagu xigsiinayaa. Waxaa lagu xigsiiyaa arday, waxaa lagu xigsiiyaa kala goynta lagu xigsiiyaa, isugeyntuna arday way u dambaysaa. Waayo, oo kuwa afartoodii waxaa la dhahaa BODMAS baa arday la dhahdaa, BODMAS ayaa arday la dhahdaa. Waayo, BODMAS bay noqonaysaa ardayay, waa kaasoo caynkaas arday loo qoraya. Waayahay, waxay noqonaysaa arday marka xisaafalla aynu ka hadlayno ardayay, xisaafallada waxaa la isku idhaahdaa afartaasaa la isku idhaahdaa. Dhankan doonayna kaga iman karnaa waa isu qaybinta, waa isku dhufashada, waa isugeynta, waa kala goynta. Waxaa la yidhahdaa xeerkii BODMAS baa la yidhahdaa. Xeerka BODMAS waxay noqonaysaa D-da waxaa loo soo gaabinaya ardayay waa division, waa isu qaybin bay noqonaysaa. M waa multiplication bay noqonaysaa. A waa addition, waa isugeyn bay noqonaysaa. S na waa subtraction bay noqonaysaa ardayay. Sidaas had iyo jeer loo kala horreysiiyaa. Laakiin arday markaynu dhiganayna fasalka labaad waa la kala hormarin karaayo, hadba tii loo baahan yahay ayaa lasoo horreysiin karaa. Waxaa inoo soo horreeya iminka haddaba isugeynta culayska inoo soo horreeya. Casharkaasaynu ku horeyna arday. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa arday casharkeena ugu horreeya aynu soo qaadanaynaa, oo ah ciwaankaynu soo qaadan doonaa wuxuu noqonayaa isugeynta culayska. Wuxuu noqonayaa isugeynta, wuxuu noqonayaa culayska ayuu noqonayaa. Isugeynta culayska ayuu noqonayaa arday. Waa ka casharka inoogu soo horreeya arday. Waxaynu isku geynaynaa culaysyadaynu isku geynaa arday. Waayahay, tusaalaha koowaad ardayay ama example-keena koowaad waxaa la yiri maxay? Tusaalooyin baan haysanaa ama tusaalaheena koowaad buu noqonaya arday. Waayo, example one waa tusaalaha koowaad buu noqonaya arday. Waxaa lagu yiri isku gee baa lagu yiri arday, isku gee, isu gee cabiraadahan soo socda ayaa lagu yiri ardayay. Waaye, su-aasha koowaad ardayay waxaan haysanaa kow, waxaan haysanaa 9 kilogram ayaa waxaa loo geynaya ardayay 8 kilogram baa loo geynaya ardayay. Labadaasaa la isku geynaya. Waa kow, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ardayay waxaa kale oo la isku geynayaa 12 kilogram ayaa waxaa loo geynayaa ardayay 16 kilogram baa ardayay loo geynaya. 16 kilogram ayaynu ardaya ku daraynaa. Waayahay, su-aasheena saddexaad waxay noqonaysaa ardayay oo aynu haysanaa. Su-aasheena saddexaad waxay noqonaysaa ardayay question three ama su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa 24 kilogram Ayaa waxaa lagu yiri waxaad u geysaa baa lagu yiri maxay? 18 kilogram baa ardayga loo geynaya. Waayahay, su-aasheena ardayga afraad waxay noqonaysaa caynkanay noqonaysaa ardayay. Waxaynu haysanaa 36 kilogram baynu haysanaa. 36 kilogram ayaa waxaa loo geynaya ardayay 24 kilogram baa loo geynaya ardayay. Waayahay, su-aasheena shanaad ee u dambaysa ardayay waxay noqonaysaa 342 kilogram ayaa ardayga waxaa loo geynayaa baynu nidhi, waxaa loo geynayaa 237, waxay noqonaysaa kilogram baa ardayga loo geynaya. Waayo, shantaas su-aalood baynu ardayga ka shaqaynaynaa. Shantaas su-aalood baynu ardayga ku soo koobaynaa ama aynu ku qaadanaynaa isugeynta culayska aynu ku qaadanana ardayga. Waaye, haddii ardayga labada su-aalood ugu horeeya aynu soo qaadano, waktiga oo kooban aynu ku faa'iideysano. Su-aasheena koowaad waxaa lagu yihi 9 gram baa lagu yihi, 9 kilogram sideed u gee baa lagu yihi. 9 marka loo geeyo sideed arday waxay noqonaysaa waa 17. 9 baynu haysanay, sideed u gee baa lagu yihi. Sideeddii mid inooga soo qaad. Markaynu sideeddii mid waxa weye sideeddii mid ka soo qaadano, halkan 10 bay noqon. Marka de halkan mid baynu ka qaadana, waa 7 soo haraya. Marka qaabkaasaynu isku geyna, waxaan odhanaynaa waa 17 baynu odhanaa arday. 17 baa inoo soo baxaya. Maxaan sameeyey arday? Halka sideed ahayd halka soo qaado. Marka halkii sideedda halka soo qaata, sagaalkan ku darsanaya waa 10. 10 baan dabeedna u geynayaa halkii toddobada kusoo hadhay, dee waa 17 bay noqonaysaa. 17 baa arday inoo soo baxaya arday. Waayahay, waxaynu samaynaynaa labadan halbeega isku midkaana waa kilogram, waa keeda iyo jiid ma kala hadhayaan ama keeda iyo gaad ma kala hadhayaan, waa kilogram baa loo soo gaabisayn hore soo sheegnay. Labadan isku midkaana mid ka soo qaada ardayda. Labadan waxay noqonaysaa maxay? Midaan ka soo qaadanay. Maxaynu odhanaa markaa? Markaynu 9 kilogram u geynay 8 kilogram, waxaa soo baxaya 17 kilogram baa soo baxaya ama 17 kilogram baa soo baxaya arday. Waayahay, su-aashayna labaad ardayey waxaa lagu yihi maxay? 12 kilogram waxaad u geysaa 16 kilogram baa lagu yihi. Laba marka lix loo geeyo ardayey waxay noqonaysaa waa sideed. Hal marka hal loo geeyana waxay noqonaysaa ardayga waa laba. Labada halbeega isku midkaana mid ahaan ka soo qaado. Maxaynu isku geynay markaa daba ardayay? 12 kilogram ayaan u geeyey 16 kilogram baan u geeyey. Marka labadaa laysku geeyo waxaa soo baxaya 28 kilogram baa soo baxaya. 12 kilogram marka lagu daro 16 kilogram waxaa soo baxaya 28 kilogram baa soo baxaya. Daawadayaal arday, su-aasheena arday waxaynu soo gudbaynaa saddexaad. Waxay leenahay afar baa loo geynayaa sideed. Yacni waxaan haystay sideed ayaan u geynayaa afar, waxaan u geynayaa tusaale ahaan waxaan u geynayaa afar ulood baan u geynayaa, afar ulood ayaan doonaya inaan ku daro. Waaye, sideed markaan haysto ardayay labadaasaan horta ku daraya. Markaan sideed labadaa ku daro maxaa soo baxaya? Dee sideed markaan aan labadaa ugeeyo waxa soo baxaya 10 baa soo baxay marka hore. 10kaana labadaa usii go 12 bay noqonaysaa. Marka waxaynu odhanaynaa marka sideed loo geeyo afar waa 12. Dabeedna waxaynu qoranaynaa labadaynu qoraynaa arday. Waxaynu sidanaa hal baynu sidanaa halkii, dabeedna halkan ku dar waa saddex. Saddexna markaa loo geeyo waa afar bay arday noqonaysaa. Si kale haddaynu sheegnana arday, marka afar loo geeyo sideed waa 12. Hal baan sitaa, halkii baan haysanayaa, halkii waaniga halkaa haysta. Waayo, labaan u geynayaa hal waa saddex, saddexna hal ugee waa afar bay noqonaysaa. Maxaa soo baxay marka haddaba? Marka 24 kilogram loo geeyo ardayey ama lagu daro ardayey 18 kilogram waxaa soo baxaya 42 kilogram baa ardayga inoo soo baxaya. Waayahay, su-aasha afraad ardayey waxaynu samaynaynaa 36 kilogram ayaa loo geynayaa ama lagu darayaa 24 kilogram. Lix markaynu afar u geyna ardaya waa 10, zerogaynu qoraynaa, hal baynu ardaya sidanaa. Waaye, saddex baan laba u geynaya ardaya waa shan, halkiina ku daro waxay noqonaysaa waa lix. Labada isku midkaan mid ka soo qaado waa kilogram bay noqonaysaa. Marka 36 kilogram ardayay loogu daro 24 kilogram waxaa soo baxaya 60 kilogram baa soo baxaya ardayay. Daawadayaal ardayay, su-aasha shanaad ama examplekeena shanaad u dambeeya waa tan. Waxaan ugu yidhi laba toddoba ku dar.
Waxay noqonaysaa waa 9 bay noqonaysaa. Waayo afarna saddex ku geeyo waa 7 soo baxaya. Waayo saddexna laba u geeyo waxaa soo baxaya 5 baa soo baxaya. Kilogaraamkii kilogaraamka isku midkaana mid baan ka soo qaadanaya. Maxaynu isku geynaa ardaye? 342 kilogaram ayaa waxaynu u geynay ardayey ama aynu ku darnay daawadayaal 237 kilogaram. Waxaa inoo soo baxay 579 kilogaram baa inoo soo baxay. Ardayda daawadayaal, qaabkaasaa la isku geynayaa. Casharkeennii isugeynta culayska intaasaynu ku qaadanaynaa. Waxaynu usoo gudbaynaa daawadayaal ardayey layliskan aynu usoo gudbaynaa. Layliskan ardaya laga soo shaqaynayaa su-aalahaas ardayga 10-kaa su-aalood ayaa laga soo shaqaynayaa. Daawadayaal ardayey, intaynu casharkan casharka ku xiga ku kulmayno halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.